Jabuuti ayaa soo bandhigtay shan mashruuc oo istiraatiiji ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka deegaanka. Mashaariicdan oo qayb ka ah istiraatiijiyadda horumarinta waara ee Jabuuti ayaa ujeedadoodu tahay inay xoojiyaan doorka Jabuuti ee ah xarunta ganacsiga iyo saadka caalamiga ah. Mashruucyadan ayay kusoo bandhigtay intii lagu guda jiray shir u dhexeeya Jabuuti iyo kooxda hoggaanka Afrika ee 2025 oo lagu qabtay Jabuuti 23-kii Janaayo 2025, kaas oo si gaar ah diiradda loogu saaray fursadaha maalgashi ee Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadla shirkan ayaa sheegay in mashaariicdan ay door muhiim ah ka qaadan doonaan kobaca dhaqaalaha, isku xirka gobolka iyo ilaalinta deegaanka, iyaga oo sidoo kale soo jiidan doona maalgashadayaasha caalamiga ah, sida uu sheegay. Mashruuca ugu horeeya ayaa ah dhismaha suun xamuul oo dhererkiisu yahay 17.5 kilomitir, kaasoo ku kici doona 52 milyan oo dollar si loo qaado 5 milyan oo tan oo cusbo ah sanadkii. Mashruuca labaad waa dhismaha waddo cusub oo dhererkeedu yahay 90 kilomitir oo ku kacaysa 153.2 milyan oo dollar, taas oo yareyn doonta ciriiriga, xoojin doontana dhaqaalaha gobollada. Mashruuca saddexaad oo ah tareen isku xiri doona aagga warshadaha Damerjog iyo xarumaha ganacsiga ayaa sidoo kale la qorsheeyay, kaas oo ku kacaya 90 milyan oo dollar. Mashruuca afraad ayaa ah mashruuc lagu dhisayo garoon diyaaradeed oo cusub, kaasoo ku kacaya 417 milyan oo dollar si loo xoojiyo isku xirka caalamiga ah ee Jabuuti. Mashruuca ugu dambeeya waa dhismaha xarun cusub oo lagu maareynayo qashinka maraakiibta, taasoo waafaqsan heshiiska MARPOL si looga hortago qashinka sharci darrada ah ee badda. Mashaariicdan waxaa kaabaya adeegga Sea Air Cargo oo shaqeynaya tan iyo Oktoobar 2021, kaasoo isku xiraya 25 waddan iyo 28 magaalo oo ka tirsan Afrika. Adeegan oo ay taageerayaan shirkado waaweyn sida Air Djibouti, Ethiopian Airlines, Rwanda Air iyo Turkish Airlines ayaa sii xoojinaya doorka Jabuuti ee xarunta muhiimka ah ee saadka ee caalamiga ah. Bandhigga mashaariicdan ayaa imaaneysa iyada oo Bangiga Horumarinta Caalamiga ah 22-kii Janaayo 2025 ku dhawaaqday laba heshiis oo wada shaqeyn ah oo diiradda saaraya ballaarinta maaliyadda ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo hagaajinta silsiladda saadka ah ee dekedaha Jabuuti.